Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo aada u adag kadib daadad ku rogmada magaalada, kuwaasoo dhaliyay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Bushro Bashiir Cabdi.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ku fatahay webiga Jubba ee halkaasi mara kadib roob daadad watay oo ka da'ay saacado badan. Daadadkan ayaa sababay dhimashada lix qof oo saddex ka mid ah ay yihiin isku qoys, waxaana liita gurmadka ay helayaan dadka waxyeeladu soo gaartay. Roobkan oo da'ayay ku dhawaad 10 saacadood oo xiriir ah ayaa keenay in magaalada dhan ay noqoto mid wada biyo ah, sidoo kalena ay burburaan. Roobkan oo da'ayay ku dhawaad 10 saacadood oo xiriir ah ayaa keenay in magaalada dhan ay noqoto mid wada biyo ah, sidoo kalena ay burburaan suuqyadii degmada oo ahaa halka kaliya ay dadku ka dukaamaysan jireen. Dadka shacabka ah ayaa isugu tagay buur ku taal bannaanka magaalada, mana haystaan hooy iyo cunto kadib fatahaadda roobka oo baabi'iyay dhammaan guryihii iyo raashinkii magaalada yaalay. Goobjoogayaal ayaa ku waramay in xaaladda dadka ay liidato marka laga soo tago khasaaraha dhimasho ee fatahaadda webiga Jubba uu sababay. Waxaa xusid mudan in dhowr maalin ka hor dad gaaraya 10 ruux ay ku dhinteen roobka gu'a ee ka da'ay Baardheere, waxaana dhibka ugu weyn ee degmadaasi ka jira uu yahay webiga Jubba oo markii roob xooggan uu yimaado fataha, mana jira meelo biyaha ay ku kaydsamaan, taasi oo soo dedejisay fatahaadda. Wariye Axmed Cumar Saalixi oo ku sugan Baardheere ayaa ka wareysanay xaaladda magaalada.
Waxa Baardheere ka dhacay waa musiibo adduun ee wax laga sheekeyn kara ma ahan. Dhibaato ayaa dhacday, dhibaato si guud ayay u dhacday. Roobab ayaa waxay bilowdeen markii bacdal afur ayay bilowdeen, adii 7dii fiidnimo. Roobabkaasi dadku waxay u arkaayeen roobab iska caadi ah, maadaama webiga xaaladiisu ay ahayd mid iska degan. Webiga Jubba oo laga cabsi qabo inta badan inuu fataho, xaaladiisu ay ahayd mid degan. Haddana waxaa dhacday in xaaladii adkaato. Roobabkaasi waxay da'ayeen ilaa iyo 10kii saac ee habeennimo ama 4tii habeennimo aan iraahde. Waxay geysteen khasaarooyin kala duwan, dhimasho, dhaawac, barakac, burbur hantiyeed ayay geysteen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka ku barakacay roobabkaasi oo ilaa habeenkii cudil meesha, maadaama toga weyn uu maro biyaha aan ku lahaa guryo. Dhammaan qoyskanaga iyo aniga qoys ahaan, xataa islaanta xaaska umul ah, xataa meeshaasi saameyn ayay nagu yeelatay. Adi alxamdulilah, anagu Ilaahay waana badbaadiyey dadaal badan iyo gurmad kadib. Xataa waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxay ahayd dadkii magaalada hoose joogay qof qof u gurman kara ma jirto. Dadkii kale oo xaafadda gurmaan kara, qof qof kale u gurman kara ma jiro. Qof kastoo ku jecel waxaa weeyaan waxaa dhacday dhulka dhan baa wuxuu noqday bad. Qof dee naftiisa halaagayana ma jirto oo qof walba xaaladiisu halis ayay gashay. Dadkii waa laisu gurman waayey. Waaga markuu baryey oo roobabka ay da'een salaadii subaxdii kadib ayuu gurmadka bilaawday dadka in la samata bixiyo. Inta la ogyahay roobabkii da'ay xalay lix ruux ayaa ku geeriyootay oo saddex yihiin isku qoys iyo saddex kale. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah aabbo ayaa asoo ilmihiis gacanta ka haysta mid ka mid ah ka fakaday, biyihii qaaday, kii damco dabayl oo qabto mid kala raacay. Waa dhibaatooyinka naxdinta leh ayay ka mid tahay. Aabihii hoos taagan wuxuu sameey ma yaqaan, asagana inuu istuuro maayo. Dhibaatooyinka dhacay ayay ka mid tahay. Marka walaal, xaaladaasi way taagan tahay. Waxyaabaha kale oo dhibaatada waxaa ka mid ah dadkii dhammaan wixii agab ahaa iyo wixii cunno ay haysteen iyo wixii maacuuntii iyo wixii ay ku seexanayeen dhammaantood daadadka ayaa la tagay. Goobihii ganacsiga magaalada ilaa hadda way xiran yihiin, biyo ayaa wada fadhiistay. Wax Ilaahay abuurtay oo maanta suuqyada ka shaqeynaya ma jirto. Suuqyadii qudaarta albaabada lasugu dhuftay dhammaantood oo qudaartii iyo wixii odil waxaa qaaday. Ankii waxaa jira xoolo xataa ay roobabka qaadeen. Dhib baa dhacay. Togaasna biyaha wuxuu ku shubaa inta badan webiga Jubba ee Baardheere. Xaaladaas ayaa cabsaax u dhacday. Ilaahay hadda dadkaasina way dhibaataysan yihiin. Dadkii kulli waa ka wada barakaceen guryahooda. Qof walba wuxuu raadsaday meel buur ah oo uu tegi karo. Dadkina gacantooda waa maranta. Xaaladda halkaas ayay maraysaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.